Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Ku soo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeyn ood hore ila joogtayna, aad ayaad u mahadsan tahay. Like-ta noo saar, noo share garee. Aada wada mahadsantihiin asxaabta cusub ee igu soo biirtay. Sidoo kaleeto waa mahadsantihiin, kama daali dooni inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaah ayaa u mahad celinayaa. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinayaa oo i daawado. Videoga noo share garee, waxay kaa dhibaysa malahan. Noo share garee, aadaan u mahadsan tahay. Like dadaadan ii saarin, like ii saar. Marka asxaabay, intaas kadib maxaa la dhahay, maanta waxaa idinla wadaagaya waa ujeediin, waa baatiyo aad u qurux badan oo kaale iska arag ah. Insha Allah baatiyadan haddaa u baahato waa diyaar, soo dhawo ayaan ku leeyahay. Baatiyo midba midka ka qurux badan. Baatiyada Xamar waa wada ogtihiin, waxay soo baxaan sabti ka sabti ayay soo baxaan. Sabti walbo mid ayaa soo baxo qurux badan, kuwo qurux badan, mid xataa ma ah, midab macnaha kuwo badan ayaa soo baxo, midabyaal badan ayaa soo baxo, calaashaan kuwo badan ayaa soo baxaan ka wadaa. Marka waxaan ku dhawaa kaasa oo iska raqiise, kaale arag eh yaa, oo waxaan ku dhahay ku xaragoonis, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Baatiga Xamar waaba laisku dilaa, baatiga waa laisku dilaa. Marka idin leeyahay calaashaan waa la jecel yahay baatiga Xamara ka wada. Marka waa la wada ogyahay maho, baatiga Xamar indhahu u fiican yahay, korku u fiican yahay, kaal iska arag waaye. Karisay leeyihiin, ayagoon karis ahayn, aliinti noocaa doontid. Marka baati haddaa u baahan tahay, nala soo xiriir oo ila soo xiriir Snapchatkeyga ama halkaana kusoo qorayaa insha Allah. Snapchatkeyga maan videogan video ka xorey afkan ka sheegay. Marka halkaas igala soo xiriir insha Allah, halkaas ayay sheekada ka socotaa. Marka insha Allah waa rajeynaya in halkaas kusoo biiri doontiin, waa Snapchatkeyga. Marka asxaabay, YouTube-kiina ayaan taa ma socdo, calaacalkeyga meeshan ka bilaabanayo. YouTube-ki waxaa waa anna waa ka jiiftay, asna wuxuu dhahay jiif dheeraan qaatay walaalay, xagga iga fadhiyo yaribo, haba ii imaanin, waanba kugu daalay camal ma jirto. Marka anna waxaan dhahoyaa, war walaalow raalli ahaaw, maxaa la dhahaye, maxaa kugu dhacay aan dhahoyaa, oo dadkii asxaabteydii saaxiibadeydii yaa ii tusi oo maxaa laha gaarsii, ha i daawadaan, ha ila soo xiriiraan. Marka intaasna waa iska kaftanayaa asxaabteyda. Maxaa la dhahaye, fiidiyoyaal aan soo geliyey maba dhicin weligeed, because weligeen waxaan dhihi jiray fiidiyogayga ma share garaysiin, maxaa la dhahaye, daawashada waa igu yartaan dhihi jiray. Haddayba ka daran tahay, video dhan oo lasoo geliyay oo toddoba qofood fiirsatay, yaa live u ahaay, toddoba qofood bes fiirsatay, ma dhicinbo. Ugu yaraan video markaa soo dhigay 200 oo qofaa fiirsan jirtay. Waxaasna waxaa keenaya asxaabteydii iyo anigaa kala wareernay oo kala baadiyownay. Waxaa idin leeyahay asxaabay, soo noqda. Qurux Dumar waatanaa, way imaatay. Waa isku dayi doonaa inaa aan update ahaado. Haddii laakiin toddobada qofood way mahadsantihiin idin leeyahay. Haddii laakiin intaas lasii joogo, ani waan guurayaa, waa ka guuraa YouTube-ka, waan ka guurayaa, TikTokgayga aadaa. Horta mid kalena waaba horta idiin sheegayaa, reer YouTube-na inay i dhageystaan oo kuwa oo aniga macnaha isku level ka nahay, calaashaan waxaan ka wadaa isla yaryarnahay. Wax kasto haddii aad, maxaa la dhahaye, update adag ka ahayn, daawashadiisa way yaraanaysaa. Siday dadka u gaaraan wuu yaraanayaa. Maxaa sababay? Ani YouTube le u malayn jiro culayska. Ani TikToka sas markaa video soo dhigo 1000, 2000 ay fiirsan jirtay. Kadib saacado kadib wuu sii qarxi jiray, 10,000, 12,000, qaaraa 100 iyo fiirsan jirtay, 100,000 iyo wamaasaad fiirsanaya. YouTube TikTokgayga waxaa ku qoran Qurux Dumar Official toya ku qoran, soo fiiri. Hadda asna waa ka caajisay, caajis kalena ma jiro, waaba mashquul, safaraa soo gala, waa idiin sheegay soomaha. Oo inta aan imid.
Waxaa dhacdaybo TikTokii maadaama aan wax isna ma gelgelinin, maadaama aan wax gelgelinin, waxaa dhacday TikTokii asagana inayba 10 qofood i fiirsanayso, 12 qofood. Anaaba qoslaybo, ileen waxaan dhahay, ileen wax walba waa ina update ka ahaataa. Ya dukaanka haddii la furo oo maalin walba inta la furo laiska macnaha uu xiran yahay oo laiska agmaro, inuu xiran yahay lee lagu qiyaasaa, sooma? Marka war asxaabay, waxaa idin leeyahay soo noqda, soo noqda. Qurux Dumar way soo noqotay. Waa rajeynayaa anina inaan soo noqdo, inkastoo aan dhinaca ganacsi aan xoogga saaray oon update ka ahay, maxaa la dhahaye, Snapchat update ka ahay. Marka Snapchatna iska ogtihiin, wax yara aa iska soo duuduubi kartaa, iska soo gelin kartaa, soomaha? Kanna wuxuu kaa rabaa hadal dheer oo kaa rabiyaa. TikTok sidoo kale hadal dheer oo kaa rabiyaa, siiba TikTok gaaba roombo ninkan hadal dheer oo kaa rabiyaa. Marka saas daraaddeeda, marka waxaa keenayso haddii aad waqti u haynin ood waqti haynin inaa aad, maxaa la dhahaye, aad ka mashquusho, taasaa dhaceyso. Marka saas daraaddeed, insha Allah, bal waa rajeynayaa haddii Ilaahay idmo. Wax walbo waxa waaye Ilaahay idankiis ayay ku dhacaan. Hadduu Ilaahay qadaro oo Ilaahay yiraahdo inaa video idin soo geliyo. Midda kaleeto, ma idin dhahayo video oo duubitaan ah aan idin soo gelinayna, ma dhihi karin. Waa laga yaabaa meelaha aan maraayo iyo meelaha aan socsocdo inaan soo geliyo, taasete waa macquul, waana idin soo gelinayaa iyada lafteeda chance u helo. Marka laakiin waxaa idiin soo geli doonaa qurxintii oo cod ah. Hadda kahor markaa Uganda joogan saasoo kaleetay ahayd. Waxaa idiin soo gelinaya qurxintii oo cod ah. Maasha Allah, waa la daawanaya, asxaabteeda waa igu xirneen, way dhegeysanayeen, because wixii afkaa laga sheegaya, afka marka laga sheego qofka wuu fahmayaa wixii ku hadlooyso, because Soomaali la iskula hadloonaa maaho, qofka wuu suubsan karaa. Marka saas waa macquul inaan soo geliyo maalintii maalin dhaaf inaan hal video oo cod ah oo, maxaa la dhahay, update ah inaan idin soo geliyo, taas aa macquul ah. Marka asxaabteyda, waa mahadsantihiin, aad ayaa idin jecel. Marka asxaabay, dawaakaasaa war waa idin dhameeyey, waana mahadsantihiin. Mar walba waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, waana mudantihiin in la dhaho waa mahadsantihiin. Marka koowaadne, mar walbo marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, Ilaah ayaa halkaa isku keenay. Marka mahadda koowaad Ilaaha iskale oo mar walba u mahad celinaynaa. Midda labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo idin leeyahay waa mahadsantihiin asxaabteyda. Ha ismartiyeenina, mininkaa mininkiina waaye, kusoo dhawow. Marka asxaabey, baatiyadina waa kuwaasaa, waa arkaysiin intaa idiin sheekeynayay oon, maxaa la dhahayay, aan warbixinta oo YouTube-kayga idiin soo gudbinayay. Maxaa la dhahay, baatiyada kalaradooda waa ujeediin, soo ma? Midba midka kale wuu ka ma ka dhaco, midba midka kale wuu ka qurux badan yahay. Marka insha Allah waxawaaye Qurux Dumar ganacsigaasiti xaggiisa u leexatay, anigoo bilbilow ah oo waxaan ku dhahay kaale arag rabo iskala kici aan isleeyahay, arrintaa igu soo korortay, saasaa kusoo baxay, Hindiya ku imaaday. Marka alxamdulilah ayaa leeyahay mar walbo ilaa mahadda iskale, laakiin insha Allah si fiican aan isku sii kala kici doonaa. Dukaankii yariiskana inta waa ka arki doontiin haddii Ilaahay idmo. Culayska Allah naga dulqaado, qof kasta oo culays saaran yahay culayska Allah ka dulqaado. Nin walboo ganacsi rabana ganacsigiisa Ilaahay u sahlo, fudeed Allah uga dhigo. Sababtoo ah gabdho badanoo waxaa jiro oo rabo ganacsi oo lacag haysto oo rabo ganacsi inay soobiyaan, culeys ku tahay, aad culeys ugu tahay, culeys ka saaran yahay. Culeyska Allah ka dulqaado. Ganacsiga wuu fiican yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, nabigeena aan ku salino sala Allahu calayhi wasalam. Marka ayaa u duceeyey. Ganacsiga aad ayuu u wanaagsan yahay markaa ka bilowdo waxyar oo haddana, maxaa la dhahayay, aad ku maxaa la ku gado si wanaagsan oo ahayn shilin shilin saar, maa la dhahay, inaadan, maxaa la dhahay, wax aadan tiro badan aadan saaranin oo wax yar aad ka raadiso. Marka faa'iido fiican ayaa kaa soo galayso, waana kuwa xalaal.
Kaale iska arag, sadaqadaadan waa ka baxsanaysaa. Qofkii wax gadaayo oo wax soo gadaan ayaa wax sadaqaysto. Marka waa kaasaahe, sadaqadana ha lagu dadaalo, asxaabay. Marka waa idinka sii tagayaa, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh. Fiidiyogan fiidiyoga xigo